Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxaa isbeddel ah oo jiri kara haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Farmaajo oo ka hadlay guushii uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlay doorashada, iyo Puntland oo dabaaldegyo ay ka soconaya, iyo Siciid Deni oo isku diyaarinaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo shacabka reer Muqdisho oo weli Muqdisho ka wada dabaaldegyo ay kusoo dhoweynayaan guusha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ayaa waxa uu yahay shakhsi saameyn badan siyaasadda Soomaaliya ku dhexleh. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye iyo madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii u dhexaysay 2012 17. Burburkii 1991-dii kadib, waa madaxweynihii koowaad ee la doortay inuu hogaamiyo xukuumad aan kumeel gaar ahayn ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan eegno, waxa uu ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee bartamaha gobolka Hiiraan sanadkii 1955-tii, waxaana sidoo kale uu ahaa shakhsi aada u jecel bulshada, waxaana uu ololihiisa waxbarashada uu ku bartay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa aasaasihii macadka Simad oo markii dambe la magac baxay Jaamacadda Simad. Sanadkii 2012-kii ayaana loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2013. 2013 ayaa jariirada Times u aqoonsatay in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud 100-ka qof ee ugu saameynta badan adduunka, raadkana reebay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shahaadada koowaad qaatay sanadkii 1981-kii, Jaamacadda Ummadda ayuuna ka qaatay, waxaana culuumta farsamada gacanta ayuuna shahaadadiisa ay ahayd. Shahaadada labaad waa maamulka iyo maareynta. Sidoo kale 2015 protocol guddoonsiinta darajada ugu dambeysay ee Doctor of Leader, waxaana loo aqoonsadaa in uu yahay shakhsi dadaal badan, wax badanna kusoo bixiyey juhdi ah dalka. Dhanka waxbarashada haddii la eego, Soomaaliya meel sare ayuu geeyey madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena Farmaajo ayaa ka hadlay guusha uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya. "Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee hogaanka dalka 4-ta sane ee soo socota, aniguuna u rajeynaya Alla inuu u fududeeyo waajibaadka horyaala." Sidoo kale waxa ugu hambaliyey guddoonka iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya sida ay Xasan Sheekh Maxamuud ay u taageereen. Marnaba waxaa jira wax aanan marna uu ku tashanaynin Farmaajo inay ku dhici doonaan. Ma filanaynin Farmaajo in codad intaan la eg ah dharbaaxyo ah uu kala kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu dhulka uu ku jiiday kooxdii Villa Soomaaliya oo muddo dalka kasoo arriminaysay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadda waxaa qalqal xoogan kuraastooda uu soo galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, si lamid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage iyo shakhsiyaad kale oo muddo usoo shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dalkana dhibaatooyin fara badan geliyey. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa hadda waxa ay tahay koox wejigaba xoogan la kulantay. Sheeke ma jirto, iskaba daaya hurde. Kooxdan waxa ay hadda ay ku dhuumaaleysanayaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Baararka waaweyn ee magaaladu saakay waxaa la wareegay dhammaanba taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Damaashaadka Muqdisho waxa uu yahay mid aada u sii kordhaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana taageerayaashiisa waxay yihiin kuwo ku naaloonaya magaalada Muqdisho, halka kuwa Farmaajo ay ka xaroodeen magaalada. Waxaa weli soconaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Durbaba waxaa xiriir la soo sameeyey madaxweynaha waddanka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, Oo doonaya in uu xiriirka Soomaaliya iyo Kenya mar kale uu dib u wanaagsanaado. Waxaa si weyn aan u wada xasuusanaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya meesha uu taagnaa inta uusan Farmaajo uuna imaanin. Kenya iyo Soomaaliya ayaa xiriirkooda ahaa mid aada u wanaagsan, iyadoo shacabka Soomaalida ah ee ku nool halkaasi ay ahaayeen kuwo si nabad ah ugu shaqaysanayay waddankaasi. Hase ahaatee, wax weliba waxay isbedeleen markii nidaamka Farmaajo uu dalka u yimid. Farmaajo ayaana xiriirka u jaray dhammaanba dowladihii Xasan Sheekh Maxamuud cilaaqaadka wanaagsan uu kala dhexeeyey. Waxa uu soo dhaweystay dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Caruur fara badan ayaa loo qaaday waddanka Eritrea, kuwa oo shacabka dibadbaxyada Muqdisho ka sameynaya ka codsanaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in hamiga ugu horeeya uu ka dhigo in caruurtaasi Muqdisho lagu soo celiyo. Hooyooyin fara badan ayaa codsi u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana codsaday in uu oolaadooda dib ugu soo celiyo, maadaama muddo aada u fog oolaadaas ay ka maqan tahay, islamarkaana Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea ay horey ugu heshiiyeen in la dhibaateeyo caruurtaasi dhammaantoodba. Waxaa wararku qaar aan helayna ay sheegayaan in caruurtaasi xaalado kale oo adag ay geli karaan, inkastoo kooxda Villa Soomaaliya waxa hadda u yaala dalka aysan jirin. Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadaal iyo juhdi waxa uu kusoo bixiyey in dhammaanba meesha laga saaro nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo hadda waxa uu yahay shakhsi guuldareystay. Waxaa hadda la wada sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu ku soo celiyo caruurtii loo qaaday waddanka Eritrea oo halkaasi tababar loogu qaaday, balse dowladda Eritrea ay adeegsanaysay islamarkaana ay u adeegsatay dagaalka Tigreega iyo dowladda Etoobiya iyo dagaalka Tigreega iyo dowladda Eritrea. Sidoo kale dowladda Qatar yoolkii ay lahayd ayaa meesha ka baxay, oo ahaa in dowladda Qatar hamigeeda ugu weyn uu hesho in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Malaayiin lacag ah ayaa ka baxday Farmaajo, hase ahaatee uma suuroowin in uu si weyn uu hamigii u lahayd dowladda Qatar uga soo dhalaalo. Ku darso oo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo khilaaf aada u xoogan ayaa soo kala dhex galay, kadib markii Fahad Yaasiin wareeggii ugu dambeeyey ama wareegga saddexaad uu codsaday in Farmaajo uu iscasilo, balse Farmaajo ayaa taasi ka dhaga adeegay. Farmaajo ayaa waxaa markii uu go'aansaday in wareegga labaad ama wareegga saddexaad uu u tartamo gebi ahaanba teendhada isaga baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa shakhsi si weyn ugu ololeynayay in la doorto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda waxa uu yahay shakhsi gebi ahaanba niyadjab xoogan la kulmaya. Si la mid ah daawadayaal, muddo kadib waxaad arki doontaan magaca Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale si fudud ayuu kursigiisa uu ku heli doonaa Faarax Sheekh Cabduqaadir. Ma jirto wax hadda hortaagan oo hor istaagi karo Faarax Sheekh Cabduqaadir, waxaana uu noqonayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu mateli doonaa beesha reer oo Xasan. Fahad Yaasiin ayaa kursigaasi si boob ah hore ugu soo qaatay, laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka ayaa ka dhigay kursigaasi, taa oo noqotay dhabarjabka ugu horeeya ee kooxda Villa Soomaaliya ay la kulantay. Rooble waa uu guulaystay, hamigiisana waa u suuragalay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Hambalyo, hambalyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.